Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa galaysa marxalad kulul kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si qarsoodi ah ku tegay guriga Muqdisho uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba ujeedka booqashada muxuu ahaa? Sababaha ka dambeeyana maxay tahay? Waxaan kula wadaagayaa sidoo kale saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawade haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada oo inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaa si qarsoodi ah guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ka oo markaa ah nin aad ay ugu jajabtay taageernimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la ogaa wixii uu dhigay xilligii uu mucaaradka ku ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xog qarsoon oo la helay ayaa tilmaamaysa in gurigii Farmaajo markan uu tagay weliba si qarsoodi ah oo aan la shaacin. Haddaba ujeedka booqashada maxay ahayd? Ilo ku dhow Villa Soomaaliya oo markaa xogta bannaanka keena waxa ay sheegayaan in booqashadan aysan ahayn ugu horeyn mid caadi ah, balse qayb ay ka tahay qorshe cusub oo la xiriira isku dhowaanshaha, waa isku soo dhowaanshaha dhanka siyaasadda, maadaama Fiqi uu ka mid ahaa raggii sida aadka ah u mucaaradayay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in wasiir Fiqi uu doonayo inuu dareenka siyaasadeed ee mucaaradka uu bedelo, gaar ahaan ee garabka taageera Farmaajo. Sidaan wada ogsoonnahay, mucaaradka waxay isugu jiraan garab taageersan Farmaajo iyo garab ka soo horjeeda oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka waxa uu doonayaa in garabka taageera Farmaajo aragtidooda siyaasadeed uu bedelo, ujeedada ayay ka mid tahay ayaa la leeyahay. Wararka kale waxay sheegayaan in kulankan amaba booqashadan lagu tilmaami karo hanaanka amniga doorashooyinka soo socda iyo markaas sida loo wajihi karo isbeddelka siyaasadeed ee gudaha. Marka lagu dhahayo hanaanka amniga, waxaa soo baxaysa in ninkan uu yahay wasiirka difaaca Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in marka guriga Farmaajo inuu hub yaalo looga shakiyey, maadaama lasoo warinayo in bilooyinka soo socda uu Muqdisho kasoo degi doono. Marka wararka qaar waxay sheegayaan in hub markaa iyo sidoo kale in sirdoon camal uu u socday Fiqi. Warar kale aan helayno waxa ay sheegayaan sababaha ka dambeeya kulankan. Ujeedka waan soo sheegnay, sababaha haddaba maxay yihiin? Sababta koowaad waxaa lagu tilmaamay cadaadis siyaasadeed oo markaas sii kordhaya oo dowladda federaalka haysta. Dhan kasta ayuu ka haystaa oo weliba ha u badnaadee dhanka mucaaradka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xubno ku dhow madaxweynaha ay bilaabeen in ay raadiyaan taageero dhinaca hore waa oo markaa ugu soo horjeeday. Macnaha dowladda sidai cadaadiskan isaga yareyso waxay doonaysaa taageero dheeraad ah, weliba kuwii marka hore ay ishayeen oo Farmaajo uu kow ka yahay. Sababta labaad waxaa lagu sheegay isku day lagu jebinayo mucaaradka. Waxaa la rumaysan yahay in Fiqi uu xilkan qaaday si uu u abuuro, amaba tallaabadan uu qaaday si uu u abuuro kala dhexgal siyaasadeed oo ka dhex dhacda taageerayaal amaba taageerayaasha Farmaajo, si loo yareeyo iskaashiga ka dhexeeya madasha mucaaradka. Walow aan ogsoonnahay in wax xiriir ah oo toos ah uusan ka dhexeynin madasha samata bixinta mucaaradka ee Muqdisho fadhida iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kal hore loo bandhigay balse uu diiday inuu qayb ka noqdo, isagoo doortay inuu noqdo keli mid isaga ismaamula. Sidoo kale sababaha ka dambeeya arrintan waxaa ka mid ah fariin sirdoon iyo amni. Booqashadan waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah arrimo amaba amni oo qarsoon, iyadoo loo xusay amaba la xusay in laga wada hadlay amaba ragga markaa guriga joogay Fiqi ay ka wada hadleen suurtagalnimada isbeddel lagu sameeyo hanaanka amniga iyo siyaasadda. Waa hagaag. Haddii aan idiin sheegay sababaha ka dambeeya sida qarsoodiga ah ee Fiqi uu ku tegay guriga Farmaajo, Oo aan idiin sheegay in ujeedka booqashada waxyaabaha ay yihiin, markan waxaan kula wadaagayaa saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Ugu horeyn waxaa la leeyahay Farmaajo oo helaya fursad cusub. Saameynta sidoo kale waxaa ka mid ah in Fiqi uu markaa wejigiisa siyaasadeed uu bedelayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in Farmaajo uu soo dhisayo. Sidoo kale saameynta kale ee yeelan karta waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo markaa walaac gashay. Dhanka kale haddii aanu eegno booqashadan, falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya rogroga waxa ay ku tilmaameen mid loo arko tallaabo siyaasadeed oo farsameysan, micnaha in dowladda marka ay soo jiidanayso Farmaajo maadaama uu yahay kali socod. Sidoo kale falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in tallaabada uu qaaday Fiqi ay bilow u tahay wadahadallo hoose oo markaa horseedi kara isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo dowladda iyo Farmaajo iswata ah. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jirta cabsi laga qabo in arrintan ay dhaliso kalsooni daro iyo kala shaki gudihiisa ah dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada. Waxaa wararka qaar ay leeyihiin dowladda waxa ay soo jiidanaysaa Farmaajo. Wararka qaar waxa ay leeyihiin markaa Fiqi ayaa dhanka Farmaajo iska dhiibi raba oo markaa Farmaajo soo dhisaya. Xog sax ah ilaa iyo haatan lagama hayo, isagoo qudhiisa kama hadlin, maadaama markii lasoo hadal qaadaba uu markaa af labadii dhawaaqi jiray oo markaa jawaabi jiray. Waa arki doonaa haddii uu ka hadlo iyo sidoo kale xaaladda sida ay ku dambeyso. Ma Fiqi ayaa Farmaajo markaa saaxiibo doonaan? Lama oga, walow siyaasadda markaa lagu tilmaamo mid aan saaxiib joogto ah lahayn. Mar haddii haatan mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheikh waqti kooban uu ka haray, waxaa la isdhihi karaa Fiqi markan Farmaajo ayuu weji ka diyaarsanayaa oo waxa uu doonayaa in sanadaha dambe ee mustaqbalka siyaasadda inuu ku dhex jiro oo uusan ka maqnaanin. Adigu maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Mahadsanidin.